Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawalaay meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halaa kala socotaan ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Halaba maalin kasta idiin soo gudmaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha iyo weliba qubanayaal kale oo xiiso leh. Soo kaleetiyo fadladaad ku cusubtahay channelkeena, like, share, subscribe ka hilmaamin. Ciyaaryahan Mesut Ozil muxuu ka yidhi kulanka soo socda ee kooxdiisa la ballansatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Ozil oo diyaar ah. Ciyaaryahan Wilfred Zaha oo la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee PSG haddiise ay noqoto in kooxda kubadda cagta PSG ay fasaxdo ciyaaryahan Neymar Junior oo u socdo cagayo Barcelona. Ciyaaryahan Dele Alli oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo la ganaacay. Ma FA ba mise waa FIFA? Soo kaleeto waxaan ku eegi doonaa saddex ka mid a ciyaartoyda iyagoo macalin iyo ciyaartoy oo qaaday koobka adduunka. Yaad is leedahay? Waxaa ka mid ah ciyaarada kale ah iyo weliba tababarada sida ciyaarada Didier Deschamps iyo Mario Zagallo iyo Francis Beckenbauer ayaa ka mid ah xidigii ku guulaystay koobka adduunka iyagoo ciyaartoy ah iyo weliba iyagoo macalin ah. Barnaamijka ayaad ku bogan doontaa, iska bedelin channelka imanka naga daawanaysid ciyaaraha Latest Tube. Hadaad ku cusub tahay, subscribe garay, gambaleelkana ha ilmaamin. Xidigaha kooxda kubadda cagta ah Michael Ozil ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo ciyaartoyda Arsenal oo matali doonta kulanka weyn oo xiiso leh ay la ballansantay kooxda kubadda cagta ee Man City 17-da Juun bishaan ku jirno, maalin Jimco ah. Ozil oo bartiisa Instagram-ka kusoo qoray qoraal dheer oo ka faallooda kulankaasi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu kulankaasi la safto kooxdiisa, iyagoon u safri doono garoonka weyn ay ka camaarto kooxda kubadda cagta ee Man City ee Etihad Stadium. Ozil ayaa la arkay isagoo si aan caadiyan ku qaadanay tababarka kooxda London Colney, halka ay Arsenal ku qaadato tababarkeeda buuca. Kulanka derby oo dhexeeya kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Man City ayaa wada in tababare ku-xigeenka hore Pep Guardiola uu la kulmayo macalinkii tababarihiisa weynaa hore. Wow, waa kulan derby runtii, Pep Guardiola versus Arteta. Marka waxaa la filayaa tacticada kastoo Pep Guardiola oo ku ordaya wuu aqaanaad moonaysaa macalin Arteta. Dhan kale waxaan ku jirnaa weli barta Instagram-ka Mesut Ozil ayaad moodaa waxa uu yidhi runtii kooxda Arsenal kulanka Man City kadib waxay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Brighton, Southampton iyo iyadoo sidoo kaleetiya koobka FA ay la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Sheffield United. Kadib Arsenal ayaad moodaa inay soo dhawan doonto kooxda kubadda cagta Norwich iyo Wolverhampton. Sidoo kaleeti waxay kadib ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Leicester ka hor intaysan la kulmin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, kulankaasoo loo yaqaano the North London Derby. Ugu dambeyntii Arsenal ayaa la ballansan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, aad moodo inay tahay horyaalka. Ciyaaryahan Wilfred Zaha ayaad moodaa in lagu gacan haatinayo cagga iyo kooxda kubadda cagta PSG. Ciyaaryahan Neymar Junior ayaad moodaa inuu ku biiri rabo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayay waxay bedel uga dhigi rabaan ciyaaryahan Neymar Junior oo la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Los Blancos haddii ayba heshiiska ay labada kooxood ay isku fahmaan. Ciyaaryahan Zaha ayaa ciyaaryahan iminka ka ciyaara Premier League una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxaad moodaa in tababaraha kooxdaasi uu yahay taageero weyn u ah ninkan odayga u dhashay qaaradda tan Africa. Ciyaaryahan Zaha ayaa horey wuxuu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Manchester United intuusan kusoo birin kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxaa la filay inuu yahay ninka hogaaminaya ama horkacaya kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaaryahan Dele Alli ayaad moodaa in uusan safan doonin kulanka xiga ee Premier League ay kooxdiisa la ballansay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Jose Mourinho the Special ayaa sheegay.
In Dele Alli uusan u safan doonin kooxda, isagoo la ganaacay kadib markuu sameeyey qaladaad ku dhex sameeyay garoonka diyaarada ee London, isagoo aflagaado geystay nin u dhashay qaaradda Asia, kaasaad moodaa in sidoo kaleete lagu ganaacay lacag dhan $50,000. Sidoo kaleete Dele Alli ayaa waxaad moodaa in loo diray cagga iyo dhaqan soo celintia oo uu xoogo wax kasoo fahmi doono, balse hadalladaasi ay FA kasoo yeray ayaad moodaa in Dele Alli ka dhaga adeegay, aysan weli aadin si halkii loo diray. Dele Alli ayaa ahaa nin ay inta badan ay ka maarmaynin kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, balse wax kastoo ay noqoto, Dele Alli ayaa kulanka United ka mid noqon doonin. Beyti waxaa la soo garay waqtigaan eegi lahayn qubanayaalka sportsiga aan ku eegayno saddex ciyaaryahaan oo qaaday koobka adduunka iyagoo ciyaartooy iyo weliba iyagoo macalina. Aan ku bilaawno macalin Didier Deschamps. Waa macalin iminka tababara ku xulka qaranka France. Isagoo ciyaartooy ayuu kula guuleystay xulka qaranka France 1998-dii koobka weyn ee ka dhacay dalkaasi isla France. Sidoo kaleete isagoo macalin ayuu la guuleystay xulka qaranka France 2018-dii, kadib markii ay 4-2 direen xulka qaranka Croatia, ciyaartaas oo ka dhacday dalka France. Waxaad moodaa in tababarahan uu ahaa nin aad iyo aad u nasiib badan, isagoo markiis ugu horeysa kula guuleystay xulka qaranka France koobkaas isagoo lagu qabtay dhulkooda hooyo. Sidoo kaleed kula guuleystay xulka qaranka France isagoo macalina, isagoo isla koobkaas lagu qabtay dhulkooda hooyo. Marka waxaad moodaa in nasiibka uu la jiro markasta tababare Didier Deschamps. Ninka kaloo labaad aan eegayno waa Mario Zagallo. Mario Zagallo waa nin u dhashay dalka Brazil. Wuxuu kula guuleystay xulka qaranka Brazil laba jeer koobka adduunka, 1958-dii iyo 1962-dii. Isagoo ciyaartooy ayuu kula guuleystay xulka qaranka Brazil. Sidoo kaleet isagoo macalin ayuu kula guuleystay xulka qaranka Brazil 1970-kii. Iyo weliba waxaa iminka ama markaasi squadkiisa ama linekiisa ku jira ciyaarnada kale ah Pele iyo weliba Jairzinho. Ayaad moodaa in labadaasi ciyaaryahan ay yihiin ciyaaryahan aan caadi ahayn oo soo maray xulka qaranka Brazil, inta badan lagu xasuusto kubadda cagta. Kuwaasi ayaana la dhihi kara inay ka saacidiyaan in macalin Mario Zagallo ay ku saacidaysay inuu ku guuleysto koobka adduunka, iyagoo qaraacay xulka qaranka ee Germany. Sidoo kaleete ninka saddexaad aan maanta ku eegeyno waa ciyaaryahaan, waa tababare Franz Beckenbauer. Waa nin u dhashay dalka Germanka. Wuxuu kula guuleystay xulkiisa France ayaa kooxdiisa kula guuleystay 1974-tii ciyaar ka dhacday dalka Jarmanka oo lagu qabtay, kadib markii ay qaraaceen xulka qaranka Argentina horkacayo tababaraha hore ee kooxda Argentina iyo weliba ciyaaryahaankii hore xulkaasi ee Maradona. Ciyaaryahan France ama tababare France ayaan moodaa intaasay ku saacday inuu qaraaco xulka qaranka Argentina. Waxaad moodaa in Maradona mar badan isku dayay inuu soo taabto shabaqa xulka qaranka Germany, balse maysan u noqonin. Intaasay noqoto in xulka qaranka Argentina ay ku guuleystaan, balse ciyaartoyda hogaaminaya Franz Beckenbauer ayaad moodaa inay dhagaha ka qaraaceen sina ku guuleysteen koobka adduunka. Barnaamijkii sport ee kala socoteen ciyaaraha latest.